Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo war faahfaahsan ka soo saaray marinbiyoodka Hurmus. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow soo saaray war ay leeyihiin maraakiibta cadowga suuragal uma aha inay soo maraan Hurmus. Mas-uul ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maantoo Khamiisa waxa uu sheegay in mowqifka Tahraan ee ku saabsan dhinaca Hurmus uu yahay maraakiibta cadowgu in aanay soo mari karin, kaasoo uu sheegay inay tahay midaan waxba iska beddelin, suuragalna ma aha inay halkaa maraan marinbiyoodka Hurmus. Haddaba telefishinka waddanka Iiraan oo soo xiganaya mas-uul sare ayaa wuxuu sheegay in marinbiyoodka Hurmus uu furan yahay, sidoo kalena uu u furan yahay maraakiibta iyagu markaa fasaxa ka qaata mas-uuliyiinta Iiraan iyo ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hurmus waxaa la sheegayaa xalay ilaa maantay inay ka gudbeen ilaa 30 markab, kuwaasoo la sheegay inay oggolaanshiyo buuxda ka heleen dowladda waddanka Iiraan. Marka waxay u muuqataa inay maraakiibtii iyo Iiraaniyiintii waxoogaa isfahmayaan. Iiraan markabkii annagana afgarta oo aan oggolaansho siino keliya mari karin, amaa kuwa cadowgu leeyihiin ma soo dhowaa karaan. Kuwaas haddii xataa khidmad kasta bixiyaan halkaa ma imaan karaan. Marka meesha waxay u muuqataa waa tii barnaamijkan kii ka horreeyey maanta qodobadii ay ku jireen in loo aqoonsado Iiraan oo loo ictiraafo inay iyadu leedahay marinbiyoodka Hurmus, qodobada Maraykanka ay ku xireen. Marka hadda waxa waaye Iiraan annagaa maamulayna meesha, annagaa leh, midkaan rabnaa gudbinaynaa, kaa rabnana waa diidaynaa. Marka xoogaa marka xisaabta miiskaa la saarayaa, markabka waa la is afgaranayaa, waa soconaya. Marka meesha maba xirnaba, is afgarad basaa kaa xiga. Xoogaa khidmaddaa iska tuuraysaa, waa lagu ogolaanayaa. Cadowga haddaadan ahayn waa soconaysaa, ama cadowga haddaad tahay wax kastaa bixina haddaad tiraa lagaama yeelaayo. Marka hawshaas halkaasi mare. Dhanka kale marka wafdidii uu hogaaminayay madaxweyne Trump ayaa weli waxay ku sugan yihiin dalka Shiinaha. Maanta waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ninka la yidhaahdo. Waa tahay marka wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay warbixin uu leeyahay Trump iyo dhiggiisa waddanka Shiinaha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda qodobada ay ka wada hadleen inay ka mid tahay arrinta ku saabsan Iiraan iyo mowqifka labada dhinac ay ka taagan yihiin. Waxa uu sheegay dhinaca waddanka Shiinaha inay sheegeen in aanay iyagu markaasi ayidsanayn oo aanay taageersanayn in howlo military loo isticmaalo marinbiyoodka Hormus. Midda kale waxauu sheegay in Shiinuhu aanay iyaguna sidoo kale aysan ayidsanayn oo aysan taageersanayn in markaa lagu soo rogo canshuur maraakiibta halkaa marayso. Wuxuu sidoo kale sheegay in aanay iyagu markaa ka dalbanaynin kaalmo Shiinaha, oo markaa uu sheegay inaanay u baahnayn wax kaalmaa oo Shiinaha xaggiisa ka yimid. Waaye marka ninkan warkiisa markaan si gaara u taxliilino, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo Shiinuhu diidan yahay ayaa jira. Waxaa ka mid a in howlo military loo isticmaalo marinbiyoodka Hormus. Waxay diidan yihiin kulaha Shiinuhu in canshuur laga qaado. Waxyaabahaasoo dhan marka way diidan yihiin maraakiibta halkaa maraysa. Laakiin midda kale, ma weydiisateenaa layidhi adinku inuu Shiinuhu idinka caawiyo inuu markaa meesha maraakiibtiina iyo wixiina maadaama ay furi waayeen inuu Shiinuhu idinla furo? Markaasuu wuxuu yidhi, isku xishooday, maya, annagu wax kaalmaa kama rabno Shiinaha, waa kaas, waa kaas. Marka hawkaas marka wuxuu leeyahay wadahadaladii maanta dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha arrinta Iiraan qodobadaasaa laga hadlay. Marka Arrimo badan oo Maraykanku aan isaga mid nahay iyo Shiinaha oo marinbiyoodka Hormus ku saabsan oo Iiraan arrinteeda ayaa isku mid ka nooleeya. Marka qodobka isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad maanta aan soo qaadanayno wuxuu yahay, dowladda waddanka Hindiya ayaa sheegtay markab ay leedahay in lagu weeraray meesha la yidhaahdo Baxrul Carab oo ku dhow Cumaan, dhanka kalena Hurmus u dhow, marinbiyoodka Hurmus. Marka Hindiyu ma sheegin cidda weerartay markabkeeda iyo dhibaato inay soo gaartay markabka, laakiin waxay sheegeen inay u mahad celinayaan dowladda Cumaan oo iyadu badbaadisay shaqaalihii la socday markabkaas oo calanka dowladda Hindiya watay. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Hindiya waxay cambaaraysay weerar lagu qaaday markab watay calanka waddanka Hindiya, kaasoo maraya meel ku dhow xeebaha dalka Cumaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa war soo saartay. Waxay sheegtay weerar in lagu qaaday markab watay calanka Hindiya, kaasoo maraya meel ku dhow xeebaha dalka Cumaan. Waxayna sheegeen in weerarkaasi uu dhacay shalay gelinkii dambe, aanana la aqbali karin in arrinkaasoo kale uu dhaco. Waxay sheegeen inay ka xun tahay Hindiya inay sii socdaan beegsiga maraakiibta ganacsiga ee lagu beegsanayo halkaas iyo dadka la socda maraakiibtaas ee markaa rayidka ah oo iyaguna dhibaato ay kasoo gaarayso. Wasaaraddu waxay sheegtay dhammaan shaqaalihii la socday markabkaas Hindiya ee saarnaa, shaqaalaha markabkaas saarnaa, inay nabad qabaan oo wax dhibaato aanay soo gaarin. Waxaana ay u mahad celinaysaa maamulayaasha ama mas-uuliyiinta waddanka Cumaan oo ay sheegtay inay qayb ka qaateen badbaadada oo ay badbaadiyeen dadka raka ee la socday, shaqaalihii la socday markabkaas. Waay marka ilaa hadda marka meeshaa wax badanaa qarsoon. Yaa weeraray marka markabka? Cumaan agteedaa lagu weeraray. Cidda weerartay yaa waaye? Lama sheegin. Waxaasoo dhan tafaasiil badan lagama hayo. Marka sheekadu marka cidda weerarka qaaday inaysan Iiraan keliya ahayn, barnaamijkii hore koowaad ayaynu kusoo aragnay inay Kuuriya tiri waxaan ogaanay Iiraan inaysan weerarin markabkeenii maalmo ka hor la weeraray, laakiin waa soo saari doonaa. Marka sheekadu marka meeshii oo dhana waxay iska noqotay dhul halaq mareen maaragtay oo kayn ah oo wax walba ay ku galaan. Maraykan waxbuu ku dhufanayaa Iiraan, Maraykan waxay marka isu dhiidhiibay noqdeen maraakiibtii meeshaas xaalkooda. Dhanka kale, wasiirada arrimaha gudaha ee wadamada la yidhaahdo iskaashiga Khaliijka ayaa waxay shir isugu yimaadeen magaalada Riyaad, xarunta golaha iskaashiga Khaliijka uu halkaa ku leeyahay. Marka wasiirada arrimaha gudaha waxay qaabilsan yihiin amniga iyo gudaha iyo waxaas. Marka sababtay isugu yimaadeen maxay tahay? Sababta waxay leeyihiin maalmahan waxaa ugu soo batay weerarada ka imaanaya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo daba socda weerarkii Kuwait ay tiri jasiirad aan leenahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan xubno ka tirsan ay soo weerareen. Waa tii shalay la isku haystay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu u hanjabay Kuwait, uu lahaa afarta qofa haysaa noo soo daayay. Marka inay soo daayeen iyo in kale weli wax akhbaara oo arrinkaa ku saabsan ma hayo, laakiin wasiirada arrimaha gudaha dowladaha Khaliijka ayaa waxay leeyihin waa iskaashanaynaa, xuduudahayna saan u ilaalin lahayn, saan isaga ilaalin lahayn cadowga iyo nimanka dhibaatada geysanaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waa ka soo dareen, halkaas soo mareen. Marka maxay macnaha soo saari karaan? Waxay soo saari karaan male. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay wasiirada arrimaha gudaha ee wadamada Khaliijka ayaa waxay sheegeen in amniga dalalkoodu ay markaa ka shaqaynayaan oo markaa ay xoogga saari doonaan. Haddaba wasiirada arrimaha gudaha dowladaha iskaashiga Khaliijka, golaha laisku yidhaahdo, ayaa waxay sheegeen inay iskaashan doonaan oo ahmiyad gooniya ay siin doonaan dhinaca iskaashiga amniga oo wada jir ah, si ay markaa uga hortagaan isbedelada amni ee ka jira gobolka. Haddaba kulankan oo ah mid deg dega ayaa ka dhacay xarunta golaha iskaashiga Khaliijka uu ku leeyahay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxaana shir guddoominayay ninka ah Sheekh Rashid bin Cabdallah Al Khaliifa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Baxrayn. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha dalalka kale Khaliijka iyo xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka ayaa ka qayb galay. Waay marka hawshaa iyaduna halkaas ayay maraysaa. Dowladihii Khaliijka khalkhal fara badana ku jira.
Maray wasiirada arrimaha dibadda kulmaan, mar kuwa arrimaha gudaha, mar walba Iiraana halkaa naga soo gashay, Iiraana xagga soo istaagtay. Marka halkaas cabsi fara badanaa ka jirta. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wixii warara ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Waay xilligan dhacay war banaankiisa iyo meeshaasoo dhan ay muusig ku tumanayaan, way ku ciyaarayaan, meeshaasay ku baashaalayaan.
Hadda marka waxaa soo
Haddaba waxyaabaha marka cabsida laga qabo waxay tahay, berito waa Jimco, waana 15-ka bisha May, waa maalinta Yuhuudda ay qabsatay Masjidul Aqsa iyo magaalada Qudus, oo ay rabaan inay u dabaaldegaan, masaajidka xoog ku galaan. Salaadii Jimcaha iyo dadkii muslimiinta jimcadoodiiina kusoo aaday. Hadda marka waxa waaye boliis fara badanaa meeshii la keenay. Hadda Yuhuuddii celcelistahay masaajidka galayaan oo waxay rabaan banaankiisa barxadday ku samaynayaan. Hawshaasa halkaa ka socotaa leeyahy. Marka berito waxaa laga baqayaa in isku dhacayo ay dhacaan halkaas, oo markaa mudaaharaadka Yuhuudda mid ka dhana oo Falastiiniyiinta iyo dadka muslimiinta ay sameeyaan uu ka dhici doono halkaas. Xaalku marka aada u kacsan yahay. Markaasaan isla ogeen, horena waa idinkugu sheegay, 15-ka May 1967-dii waxay ahayd markii Carabta ay ka qabsatay Israa'iil Masjidul Aqsa ilaa magaalada Qudus. Wayna u dabaaldegi doonaan beri. Jimcana way kusoo aaday, iyadoo jimcihii muslimiintana uu yahay, masaajidka ay dad badan iman lahaayeen. Marka xaalku aada u kacsan yaha laleeyahay meeshaas. Marka buuq fara badana ka taagan. Wixii soo kordha waa arki doonaa kolley berito haddii ay.